Nahay abaar aad qayaxnina waddanka jirto, waana dadaalahayna wixii tabartayne. Walaalayaalow, waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala, horta waxaan bixinaynaa bursary-ga in 130-ka milyan aan ku kabno waxyaabaha MP-yaasha ay bixinayaan insha Allahu tacaala. Waayo waan ogsoonnahay xoolaha markay liitaan qof xoola gadana oo bursary bixinaya diyaaraanaya. Waxaa kaloon samaynaynaa insha Allahu tacaala 40,000 oo qoys, 40,000 oo qoys aan Ramadaan ka hora aan siinaynaa raashiin ay ku soomaan oo raashiin iyo timir isugu jiro insha Allahu tacaala. Dadka lama wada gaarno cunto, laakiin 40 qoys waxaan aaminsannahay waa un kulley bulshada hadday gasho dad badan ayaa ku soomaya. Biyo dhaamiskii waan ku dadaali haynaa, laakiin walaalayaalow, tuulooyinkii way sii badan hayaan. Ayaan dhaweeto waxaan amray meel walba ood macallin jooga oo macallin aad ka qoran yahay in classroom loo dhis. 308 milyan aan ku bixinay ECD classroom. Haddana meesha markaan ka tagay shir kalaan galaya, waayo ilaa iyo 60 magaalo kaloo cusub baa la leeyahay. Haddina maaragtay ilmihii bannaanka ku akhrisanaya. 4-tii kilomitir oo idaalaba ceel ma u awoodno, 4-tii kilomitir war uma awoodno classroom. Waa firaarsannahay. Bulshada waxaan leenahaa nasii firaarinina. Markaad meeshan class ka dhistid, laba cunugaa la qaadaa, geed hoostiisa la dhigaa, kuyaa sawir laga qaado, annaga nagula cayna madaxdan. Ma jirtaa mise ma jirto, walaalayaalow? War haddaan dhahay meel aad macallin jooga oo registered ee classroom laan ma ahaan karto, haddina lagu leeyahay 60 kale haddina imaaday, markaa 60-kaa dhamayn haddina waxaa la dhihi doonaa 100 kale haddina geed fadhida. Hadda waxay gaartay ilma Axmed Jiira marka kala gufdhiisana oo le maaragtay iskuul ha noola sameeyo. Waxaan aan joojinna, waa firaarnay. Waxaan rabnaa in magaalooyin dhismi kara aan dhisno, tuulooyinka ha nagala joojiyo. Abaartina waan ka dadaalaynaa. Mheshimiwa, waxaan aanad ka codsanay madaxweyne ku-xigeenka in annaga lacagtaa ina ma gaarto inaan raashiin dadku ugu gadno, xoolahan raashiin ugu gadno. Hadda in raashiin xoolaadna la siiyo. Lacag aa la soo sidaan maqlay 500 milyan eh, annaga haddee nooma imaadin, kor baa laga isticmaali doonaaye. Aysan noqonin in waxyaaba yar nagula soo tutuuro oo la yidhaahda raashiin aan gadnay. Hadda waa in sheegaya lacagtaas waa jirtaa ee walaalayaalow, lacagtaas meesha ay ku baxaysa ogaada. Lacagtaas meesha waxaana soo gaara wax u qalma ha noqoto lacagtaas. Waan iin duceeyo, maasintii khayr la in siiyo. Sida sharafta badan ood martidan u soo dhaweyseen, sida sharafta badan oo codkiina u dhiibateen, waxay dhaheen dadkaada waa dad organized, waa dad ismaqla, waa dad Kenya wax ka jira fahansan, waa dad codkaro codkooda dhiibanaya. Allah in barakeeyo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.